Wasaaradda beeraha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galay daahfurka siyaasaddan qaran ee aadka loogu baahan yahay. Wasaaradda beeraha waxaa xaq u siinaya inay samayso siyaasado u gaara xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda la sameeyey 2018, qodobkiisa 17aad faradiisa koowaad ayaa awood u siinaysa inay samayso siyaasado iyo sharciyo ay ku hagayso horumarinta beeraha. Siyaasadahaasi waxaan rajaynaynaa inay inoo horseedaan isku filnaansho, isla markaana kor u qaadaan xirfadda beeraleyda. Sidaad ogtihiin, wasaaradda beeruhu waxay leedahay miisaaniyad. Miisaaniyaddaasi 25% ka midi waxa weeye mashaariic beereed, ama beer ha noqoto ama wajaal ha noqoto ama Oodweyne ha noqotee. Waxa weeye siyaasaddani wayna hagtaa mashaariicdaas oo sidii loogu talagalay ay u fushaa. Waxaan xasuustaa markii aynu waddanka kusoo noqonnay, dadkeenu waxay laan jireen beero ay ka samaystaan guryahooda meelaha yar ay ka banbanaan, laakiin se intan dambe waxaad moodaa in laga caajisay oo aanay cidno beer beeran. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano seedkeenii berigii hore ma jiro imika, oo tamaandho meel lagu qubay way soo bixi jirtuun berigii hore, laakiin se imika arki maysid tamaandhiyo xabxab meel si caadiya isaga baxaya. Taasi waxay markaa keenaysaa in aada loo feejignaado, looga feejignaado seedkeena soo gelaya noocuu yahay. Dagaalo badan baa ku socda waddanka oo xagga inaad ka madax bannaanaato dunida oo aad isku filnaato cidna dooni mayso. Wasaaraddu waa inay leedahay cid u dabagasha seedka soo gelaya waddanka, oo seedhka u badan ee waddanka soo gala waa genetically modified. Kuwaasna dhib bay ku keenayaan caafimaadkeenna. Waxaad maqashaa inta dambe in kansarku aada u batay. Waxyaabaha kansarka keena waxaa ka mid ah pesticideska bahaan lagu buufiyo beeraha. Waxaa ku jira maado la yidhaha glyphosate. Glyphosate, International Agency for Research on Cancer waxay caddeeyeen inuu kansarka keentay. Glyphosate baa la waxa samaysta companyga la yidhaahdo Monsanto, waa Maraykan. Mar walba waa la dacweeyaa Maraykan, waxaa lagu helaa lacago magdhowa. Research laga sameeyey waxaan u diray wasiirka, wasiirka ayaan u diray iminka. Waxaa muhiima markaa in inagu aynu ka feejignaano in dadkeenu isticmaalaan oo beeraleyda halkan fadhidaa isticmaasho waxyaabaha cayaanka ay kaga dilayaan beeraha inay noqdaan qaar dhib u keenaya waddankeena oo dadkeena dhib u keenaya, sida taa aan kuu sheegay in leeyahay Monsanto samayso oo glyphosate baa ku jirta. Aad baan u dhiirigelinaya in la sameeyo siyaasado noocana oo kale oo tasiir ka mid tahay. Waana ku faraxsanahay kasoo qayb galay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.